Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogta. War degdeg ah: ciidankii ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa hadda weerar culus ku hayo xogaga maamulka burcadda ah ee markaasi dhulka muslimiinta xooga ku haysta, waxaana magaalooyinka laga soo bilaabo Xayfa ilaa iyo magaalada Caka ilaa iyo magaalada Qudus. Hadda waxaa werinaya weriye telefishinka Aljaziira halkaasi u jooga musiibo inay qaraxayso, waxaana la werinayaa in dhowr dufacadood oo isdaba joog ah ay soo tureen. Weerarka dowladda wadanka Iiraan ayaana ka duwan weeraradii hore ee muddooyinka lasoo dhaafay ay qaadi jireen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaa durbaba la gudagalay hanjabaad culus oo dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ay jeedinayaan ka gadaal markii galabta ay weerareen xogaga burcadda ah magaalada Bayruut, gaar ahaan caasimada koonfurta wadanka ee markaasi koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan, ayayna hadda jawaabta wadanka Iiraan bixinayso. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan sida la werinayo meel walba oo ka mid a dhulka burcadda ay xoogga ku haysato dhawaqa seeriga ayaa isgaaray. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay harqinaysa ayaa meel walba sida roobka ugu daadanaya dhulka maleeshiyaadka ay burcadda markaasi xoogga ku haystaan. Ballanqaadka dowladda wadanka Iiraan waa la filayay in la fulinayo, iyada oo goordhowna warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka ay werinayaan in ciidamada milatariga wadanka Maraykanka iyaguna ay heegan buuxa galeen. Gobolka Bariga Dhexe oo markii horeba cidiyo faraheeda ku taaganaa ayaa hadda waxaad moodaa dagaalkii mar kale in dib uu qarxay. Jawaabta dowladda wadanka Iiraan ay ka bixisay weerarkii galabta lagu qaaday magaalada Bayruut waa mid sidii la rabay u dhacay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Ciidanka maleeshiyaadka burcadda ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, waxaana durbaba markaas ay goobaha gabaadka u cararay malaayiin Israa'iiliyiina, waxaana la leeyahay shimaal ama waqooyiga dhulka xoogga lagu haysta oo dhan ayaa ololaya. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan ka sokow, xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa iyaguna weerar culus qaaday. Caawa habeen kale ayay u tahay maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulalka Libnaan iyo Falastiin. Netanyahu go-aankii uu qaatay mirihiisa ayuu caawa leefleefaya, meel walbana qiiq iyo holac ayaa ka soconaya, sida warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ay warinayaan. Telefishinka Kanaal 14 ee maamulka burcadda ay leeyihiin ayaa warinaya caawa habeenka inuu yahay mid madow, meel walba siriga ayaa dhawaaqaya, waqooyiga oo dhanna dab ayaa ololaya ayuu leeyahay, sida telefishinkaasi uu warinayo. Tani waxay imaanaysaa iyo saacado ka hor ra-iisul wasaarihii hore ee markaasi maamulka markaasi burcadda ah ee ninka la yidhahdo Naftali uu sheegay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada tiktokare inay yihiin, islamarkaana amniga markaasi wadanka aanay wax badanba ka qaban karin. Markii horeba waa la aaminsanaa ballanqaadka ay sameeyeen ciidanka ilaalada kacaanka inuusan dhul dhici doonin. Maraykankana dhinaciisa welwel cusub ayaa laga soo weranaya. Wadamada Carabtana haddii aad weydiisa, iyaguna heegan buuxa ayay galeen, inkastoo aanay militarigooda tabar badan lahayn, haddana digdigta iyo dagaaladii cuslaa ay isu diyaarinayaan faraha ayaa lala galay. Mar kale telefishinada Aljaziira, Alcarabi iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa ku forarta duqiimaha culus ee sida roobka ugu daadanaya maleeshiyaadka burcadda. Netanyahu oo galabta go-aan qarar qaatay islamarkaana filaya Iiraan jawaabtan oo kaleeto inay bixin karto si aanay nabad wada hadalka loogu guulaysan ayuu galabta u weeraray magaalada Bayruut. Duqiimaha la yaabka leh ee ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ka dhigan kuwo aan laga fiirsan marka laga hadlayo duqiimihii galabta la qaaday. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo xogaga gobonimo doonka ay reer Lebnaan ayaa iyaguna weerar culus wada, meel walba sariga dhawaaqaya, meelaha qaarna sidii la yaqiinayba dhulka xoogga lagu haysta ayaa dharaar cad isku bedelay. Korontooyinka ayaa dansan meelaha qaar. Meelaha sida ba'an loo duqeeyeyna waxaa ka mid ah magaalada Xayfa. Suxufiga telefishinka Aljaziira u jooga dhulka xoogga lagu haysto ayaa wirinaya habeenka inuu yahay mid aan la qiyaasi karin. Shacabka halkaasi ku dhaqana walwal iyo walaaho badan ayaa jira. Dhulka hoostiis ayaa dadka inta badan ku jiraan, halkaas ayayna ka daawanayaan halaaga dhulka dushiisa ka dhacaya. Dowladda wadanka Iiraan ballanqaadkeedii oo fulay ka gadal waxaa la filayaa in dagaalkii mar kale uu gobolka dib ugu qarxo. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Iiraan ballanqaadkeedii dib uma dhicin. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo goordhow wasiirka madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashakateen uu sheegay jawaab adag oo qaraar in laga bixiyo duulaanka galabta lagu qaaday magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. Calooshood u shaqaystayaashii Carbeed oo iyaguna markii horeba sakiin afkeeda ku taagana ayaa hadda wadnaha u go'aya. Waxaase la filaya ciidanka dowladda wadanka Iiraan haddii ay isku dayaan Maraykanku inay jawaab ka bixiyaan weerarka dowladda wadanka Iiraan, iyaguna markaas in saldhigyadooda ay ololi doonaan. Dowladda wadanka Maraykanka dagaalka hadda ka dhex qaraxay maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ah iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ma u kala leeyin doonta oo ma u kala leexin doontaa, mise dagaalka ayay ku biiri karaan? Maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee iyaguna xeebaha Khaliijka jooga ayaa dib u cararay. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan ayaa mar kale heegan la geliyey. Guud ahaanba wadanka Iiraan ayaa u diyaar garoobay mar kale.
Dagaal culus oo dhex mara doona iyaga iyo xogaga burcadda ah ee duulaanka. Sidoo kaleeto waxay waa qaar ka mid a warbaahintu ay weranayeen Netanyahu isaguna inuu isu diyaarinayo weerar jawaab celisa, waxaana mooda taladu inay faraha ka baxday. Waxay imaanaysaa dagaalka la isku ballansaday ka gadaal markii warqad codsi ah goordhow la soo gaarsiiyey hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamani, warqadaasoo ka timid madaxweyne Donald Trump. Wax walbase waxay isku fuuqsadeen markii Donald Trump uu sheegay Israa'iil inay xaq u leedahay inay duqayso wadanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta. Si lamida magaalada Khazana weerar lagu qaaday 10 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku dhimatay, waxaana uu ballan qaaday Netanyahu inay dib u weerari doonaan magaalada Gaza. Hase ahaatee halka dib u weeraridda magaalada Khazaba ha joogta, isaga ayaa dhulka hoostiisa loola cararay goordhow sida ay weerinayaan. Safaaratul Indaar waxaa loo yaqaan ama weeshka digniinaha ka bixiya ayaa dhan walba dhaqaaqaya dhulka burcadda xoogga ay ku haysato. Go-aankii galabta Netanyahu uu qaatay si wanaagsan ayaa qaraarkiisa loo dhadhaminaya. Markaas sidoo kaletona dhul badan ayaa la dumiyey. Iiraan waxay weerartay goobo culus oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto. Dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda ma sheegin tallaabada ay qaadi doonto, laakiin sida la werinayo oo goordhow sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka, ka hor intaanan dowladda wadanka Iiraan weerarka qaadin, iyaguna in jawaab culus ay bixin doonaan. Wax walba ha ku qaadatay, waxay sheegeen difaaca xogaga burcadda naftu inay u horayaan. Arrintaasi waxay imaanaysaa iyadoo hadda Kongareeska wadanka Maraykanka doodo ku saabsan in la madayo ciidanka maleeshiyaadka burcadda ah iyo dowladda wadanka Maraykanka ay ka socoto Kongareeska wadanka Maraykanka. Si kastoo ay ahaatoba, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa la werinaya inay yihiin kuwo markaasi argagax badan ka muuqda. Dowladda wadanka Iiraan ayaana qaaday mid ka mid a weeraradeedii ugu cuslaa. Inkastoo dhinaca kalena koonfurta wadanka Libnaan iyagu laftirkooda dagaalo ba'an ay ka soconayaan oo ciidanka xogaga burcadda ah iyo sidoo kaleeto reer Libnaan iyaguna ay weerar ku qaadeen, haddana kan Iiraan ay qaaday si weyn ayaa warbaahinta caalamka ay u hadalhayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigaya meelo badan oo ka tirsan dhulka xog lagu haysto oo horacaya. Busta ayaa laga kiciyay caawa maleeshiyaadkii burcadda ahaa ee muddo badan banaawelayay dagaalka inuu dib u qarxo. Digniinaha la bixinayo iyo ciidanka oo werinaya in qalabkii wax difaacayay aanay celin karin gantaaladan ayaa si weyn loo dareemaya. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan weerarka la qaaday aanay goordhow ka hadlin, laakiin haddana Israa'iiliinta ayaa sheegaya inay ka jawaabi doonaan weerarka dowladda wadanka Iiraan. Sida ay sheegayso warbaahinta maamulka burcadda, waxay yiri mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay ka jawaabi doonaan weerarka ka yimid dowladda wadanka Iiraan. Waxaa muuqatay in dagaalkii dib looga laabtay mar kale, xaaladana ay loo sahal tahay. Weerarada dowladda wadanka Iiraan ay qaaday ayaa la werinaya iyanay yihiin kuwo aad u culus. Kanaalka 14aad ee ka soo baxa dhulka xogga lagu haysto ayaa werinaya qaraxyada ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dhulka xogga lagu haysto, gaar ahaan waqooyiga, inay yihiin kuwa aan la arag. Difaacadii labaad ayay ku weerareen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Inkastoo difaacadii hore ay tahay kuwa lagu mashquulinayay difaaca xogaga burcad ah, laakiin hadda weerarkii ugu dambeeyey ayaa la werinaya inuu yahay kan dhabta. Khasaaro culus ayaana la werinaya. Jawaabta xogaga burcaddaana lama garan karo siday noqon doonto. Inkastoo ay sida muuqato dagaalkii gobolka Bariga Dhexe mar kale uu dib u qarxay, haddana waxay u badan tahay maleeshiyaadka burcadda ah ee weerarka iyagu mas-uuliyaddooda qaadaya khasaaro badan in markaas ay ku wajihi karaan. Waxaa goorow isaguna hadlay wasiirka amniga ee xogaga burcadda ah, ninka la yiraahdo Imaad bin Khafiir, waxaana uu sheegay in ay tahay in markaas laga jawaabo. Waxa uu sheegay Iiraan in xabad joojintii ay ka baxday, isaga oo si weyn markaas u caraysan. Waxaase la arkaya isagoo dhulka hoostiisa u cararaya, isla markaana si weyn uga baqaya gantaalada wadanka Iiraan. Iiraan in loo jawaaba inaanan loo jawaabin waxba farqi uma dhexeeyaan. Waxayna wacad ku martay haddii mar kale la isku dayo weerar kasta iyo tallaabo kasta oo military oo lagu qaado wadanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta magaalada Bayruut, inay u dhigan tahay mid lagu soo qaaday magaalada Tahraan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa la sheegayay in Maraykanka iyo xogaga shuftada ah ay isku dayayeen weerarka in markaas ay weerar celis, haddase xaaladda faraha way ka baxday. Meel walba oo ka mid a dhulka la haystana welwel ayaa laga soo warinaya. Mas-uul sare oo ka tirsan maleeshiyaadka burcadda ah ayaa waxa uu sheegay in gantaalada goro lagu soo qaaday dhulka xog lagu haysto in ay markaas yihiin kuwa aada u culus. Habeen kale oo culus weeye ayaa laga soo xigtay wasiirka xagjirka ah ee maleeshiyaadka burcadda amniga u qaabilsan ee la yidhahdo Bini Khafiir. Yaa ka keenay habeen adag weeye kulaha. Habeen adag inay noqonayso miyaadan ogeyn markii aad weerarayseen magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi? Ballanqaadku inta badan ay qaadaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan si wanaagsan ayay u fuliyaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan oo isaguna hadda hadlaya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhammaan go-aan kastoo ka yimaado dhinaca Maraykanka iyo xogaga burcadda ah. Ma kaftamayno, ciidanka iyaguna waa diyaar, jawaab culus ayaanu ka bixin doonaa, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo isaguna hadda hadlaya. Waxaad moodaa in xaaladda meel qaraar ay marayso, islamarkaana markan wax walba la iskala soo gudbay. Heshiis xabad joojin meel isaga tuur, Bakistaan oo iyagana dhabarka laga toogtay meel iska dhig, dowladaha Shiinaha iyo Ayaa iyaguna sheekada dusha ka daawanaya. Inkastoo ay isku dayayeen maleeshiyaadka burcadda inay ka hortagaan weerarka dowladda wadanka Iiraan, haddana arrintaasi itaal looma hayo. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu isaguna goordhow hadlay, islamarkaana la hadlaya wufuudii dowladda wadanka Maraykanka, ayaa sheegay in ciidankiisu ay guul ka gaari doonaan dagaalada hadda la isu abaabulayo. Kanaalka 13aad ay leeyihiin markaas ay leeyihiin kooxda burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta ayaa sheegaya in xaalad culus la galay, jawaab ayaana laga filaya sida la leeyahay dhinaca iyo maamulka shuftada ah. Sidoo kaleeto xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa iyaguna ballan qaaday jawaab qaraar goorrow inay bixin doonaan. Isku soo wada duub, gobolka Bariga Dhexe nabadii markii horeba ashuunka looga aadamayey hadda daahadda saaxadda ayaa laga qaaday ama albaabka ayaa laga furay. Wasiirada xagjirka ah ee maamulka shuftada ah lagu daray Netanyahuna dhulka hoostiisa ayay u carareen iyaga oo geeri ka baqaya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqato guud ahaan xabad joojintii in meel la iska dhigay, dagaalkiina mar kale dib looga laabtay. Khubarada ayaa odorosaya dagaalkan dib looga laabtay musiibo inay u tahay dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga burcada ah. Caloosha uu shaqaystayaasha Carabeed ee Khaliijka ay uga horeeyeen Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Haddii Maraykanka weerarka uu ku biiro, waa sidii la rabay iyo meel aan rabay roob ma igu da'ay oo ilaalada kacaanka caana kama daadanayaan. Wixii kusoo kordha dib intaan idinka sheegi doono. Waxaad inta ka horeysa isha ku haysaan Magool Media iyo Qudus News. Dib intaan u kulma.